Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa kulan kula yeeshay xafiiskiisa maamulka fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo muddo saacada qaatay ayaa warbaahinta dibadda ka joogtay, waxaana diiradda lagu saaray sidii ay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa isaga kaashan lahaayeen, islamarkaasina qorshe cad ay uga soo saari lahaayeen maareynta dhulka iyo beeraha ee inta badan ay qorshayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay sheegeen oo warbaahinta la hadlay inay isku fahmeen sidii dhulkaasi ay u wada qorshayn lahaayeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud.
Waxaa maanta halkan isugu yimi wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa si ay xal ugu sameeyaan mushkilad maalmaha soo yar jiitabaysoo dhulka ah. Taana xal baanu ka gaadhnay.
Maanta kulankaygu wuxuu daaran yahay arrinta xalinteeda iyo howlaha soo socday si loo wada shaqeeyo si isku mid ah, si wada jira. Taas ayay wax ku qabsoomayaan, ummaduna mid ku tahay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexena waa isku mid, waa hal shay oo isku mid ah.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhankiisa sheegay inay isfaham ka gaadheen dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud arrimaha maareynta dhulka iyo qorsheynta.
Bee qorshaysanayso noo timaadana, iyadoo ay nala og yihiin wasaaradda howlaha guudna, waxaanu samayn doonaa markay cashuurta bixiyaan in beerihii lasoo wada eego, kabacdina intii beer ahayd loo qorsheeyey, intii kale ay dowladdu lahaydna dowladda gacanteeda ay kusoo noqoto. Dowladda oo ah bari qura oo wada shaqaynaya, haddii dowladda dhexa tahay iyo haddii ay dowladda hooseba tahay, inaanu halkan si fiican uga caddayno check and balancekii ay ahayd dowladdu inaanu ku shaqaynayno. Sida hore u dhici jirtayna ayna dib imika u dhicin. Dhulka wixii la goynayo ee danguudana 30% laga goyn doono maanta laga bilaabo. Jeexyada iyo buuruhuna ay yihiin dhul ay dowladdu leedahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa shaaciyey go'aamadii laysku afkartay ee u dhexeeyey wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay inaanu guddi hoosaad arrimaha hoose oo dhan iyo guud ahaan in 30% laga gooyo sida dastuurku dhigayo oo taa la raaco, in buuraha, jeexjeexyada, dhulka cariska ee babaca ah ee aan la deganaan karin, degsiya noqon karin, in sidaa ay yihiin dhul dowladeed oo aan cid sheegan kartaa jirin. Waa dhulka jeexjeexa, dhulka kala sarreeya iyo buuraha. Waxaanu go'aan ku gaadhnay in beer kasta laga jaro 30%, wada jirna ay u yihiin wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.